Ninkii ugu horeeya Soomaaliya saambuus wax ma dakro, saambuus lagu dakray wey, indhaha la guduudiyey. Marka niyo qofkan inaadan in la dilo oo la takooraan aaminsanahay, qof dambe oo Soomaaliya oo wax weydiin karaa maba jiroba. Dad baa waxaan arkay waxay ugu yeerayaan Saki Soomaali sooma ahayn, Queen Soomaali ugu yeeraya. War gabdhaha Soomaaliya qaar geesiyaala jira oo anaga naga geysan oo furimaha qaar aan ka bixi karin. Habi Axmedow weligeed aan dhiiqaysan buu dhiiqo fuusta intuu madaxa u geliyey. Abtiyo weligay kuma ammaanin, kuma caayin, waxa way iga qallee dee bah. Iyadu waa gabadh weeye, waa rag lahaan jira wey inay dhahdo abti bah dee magaalada.
Dumar weeye iyagu, kuma wajidho maanta, ceeb ma malaba.
Ceeb male iyadu haa, laakiin yaa dhiiqadaa usoo jiiday? Saamuus, Mr Saamuus lagu garaacaa usoo jiiday.
Okay, gabadhii uu ku yiri Coloyow, Coloyow uu ku yiri qolka ha tegin oo in adeertiisa Sundus oo jihaadka uu kula jiray, maxaa u xala maanta? Ilaan wakaas dhiiqadana asaga geliyey oo carcareeyay, yiri qolka ha tegin. Gabadha gabdhuhu ciwaanada waa soo qaadan lahay, ilaan qolka Daahir Calas oo cadow ma joogay, ragga kaleba waa tagaane. Muxuu asaga ninka u raaligeliyay, gabadhiina u dhiiqeeyay? Eyga eygu dhala fulayga balaaya wadnaha ku goy.
Ina adeer horta wuxuu dhiiqeeyey, horta Sundus waa gabar anugu talo siin maayo oo maanta dee talo fara ka baxday. Talo waa maalinaa garan weydo iyo maalinaa gaari weydo horta haa.
Absolutely, absolutely, wallah.
Marka gabadhaas niyo waa dhiiqay madaxa kula jirtaa. Daahirna waa sheegay, wuxuu yidhi niyo anu qolkan qolkayga imo waxaan u yidhi dee inaan kala baxno oo dee social media waa lais yaqaanaa, hadhow xoog baa kaga soo qaadnay iyo waa soo jabsannay iyo in limin laga helo diidaayay. Marka inaan gabadhi yara waxa weeye fuusa xambaar kor intii waxa weeye fuusa lasoo xambaarta lasoo ag fadhiisiiyo, isagiina la raaligeliyo, arrinkaas waa khalad. Sundusay cidda maha dhegeysan.
Olow.
Maxaa hadda Colow tala fara ka baxday hadda tala?
Beer Dilacshow, war ma haysid?
Wareere Colow waa salaamay ugaaska. War ugaaska waa salaamay. Wareere kii mamarlaad Kii marlaad bas bus ma la dilay?
War maya. Sambus maahane, arrin kalaa yimi, makaa dabageeya mise waa war waa haysaa?
Hayaay abtiga dabage, wallahi waa hawl kala.
Maalin dhaweeta ma xasuusataa Hebi intay qolka Daahir tegaysa dhehaysay, "Daahirow, saa kuma malayna, gabadha yar maxaa akoonkeeda labaad uga daba tegaysaa?" Oo u dhahayo shuubaad tahay, oo saki intuu taleefonka kala booday uu hooyada caayay, ma xasuustaa?
Waa garanaa maanta caaya ha.
Sakariye ninkiibu intuu wacay buu wuxuu leeyahay, dhegeyso, isaga iyo Hebiba dhegeyso.
Landheeray guuleyso, abtigeeyo kala tahay, saa ku ixtiraami jira ku
Hadday dhimataba inay dembi tahay. Horta xeerka maba ku jiro in hooyo la caayo, qalad waa intaan kow. Marka hooyada hooyaday oo kale waaye, cafwan, hooyo Soomaaliyeed in caayo qalad waaye, laakiin waxa waaye dee xoogaa cadiifad iyo xanaaq aan qaadano.
Sakariye Beer Dilacshow laba habeen iyadoon kasoo wareegin baa lagu kalifay intuu Daahir waco inuu dhaho, "Daahirow, hooyadaa waa ehlu janno, hooyadaa way qurux badan tahay, hooyooyinka way ka fiican tahay, hooyadaa waxa weeye qalad baan ka galay, cadiifad baa isoo qaaday adeerow." Waa ninkii shalay Sundus dabada kaga jira dhahay qolka ha tegin inuu laba. Marka arrinkaas bal fikirkaaga soo dhawow. Subxaan Allah, subxaan.
Wareedha horta wareedha, anu horta walaa arrinta ma oge, laakiin inaad yarow, laakiin waxa kan hadda codkaa maqlay intay iyadana ku diraan oo dhahan ha tegin, WhatsAppkana laga wacayo, nacalaa dhilada dhisho ku taaro. Horta waxa kan ina horta waxa gabadha lagoyna waaba ninkaa iyo gabadhaas. Wallahi billahi tallahi waxna uma haysan tarin. Ka waran, fiiri, halkanna waxaa laga leeyahay ha u tegin, dhinaca kanna waa laga wacaya, waxay leeyahay naga raalle. Horta niyo kaa sambuus, horta kaas hadda kahor sambuuska lagu dilay victimka intuu xoqday mareexaanka ka dhex raadinayay inuu game usoo dejiyaanoo gamekii cimaamadkana ay u diideen. Inaad horta cunuga yarka anu waa u jeedin gabadha miskiinta u dhaqan xumo ku wado. Hadda gabadhi waxaa ku dhacday, waana la ceebeeyey ninkii Daar Cali Suhana, waa ujeedaan, iyaga waa wasaabyada ka wacay oo raaligelinaya, gabadhina waa la goyn, waxba maysan helin. Niyo gabadhaasna waxaan qabaa inaa yaroo dadkii wax u doonayay, wax u raadinayay, inay gabadhaas si xun u galeen. Wallaahi billahi tallahi inaa runta la isku sheegaya, ma fahanta? Anu marka hore
Mid ku darso, Beer Dilacshow, mid ku darso, mid ku darso.
Laakiin
Beer Dilacshow, adoo beer dilaacsho ah oo halkaas waxa weeye TikToka jooga oo og saqiirku og yahay Daahir inuu wax duubo, danta kugu kala inuu WhatsAppkiisa wacdo, bal intaa bal maxaa dareemaysaa adiga?
Haddayna fiiri, hadda koor baa waxa dhacay, Sharma Boy isagaa isdagaalay, iyagoo koolku wada hadlaya wuxuu leeyahay Sharma Boy, wuxuu leeyahay, "Daahiro, inaad iduubaysin hadda waa ogahay." Sababta inaad Daahir qofka ula hadlayo caddayn buu ka reebta, ma garata? Hadhowdii dadku hadduu ku dhaho hebel baa wada hadalno saas ugu yidhi, dadku ma aaminayaan. Iyagu way ogyihiin in la duubay, laakiin ku-xumayn darteed baa laga wadaa. Gabadhin hadda cidday u raacday Malaysia oo sii wada waa isagii baa ilaa hadda sii hogaaminaya oo sidii mataqaana hadba dhinac u wadaa. Dhinaca kana waa ka wacaya, wuxuu leeyahay inaad hooyo in la caayo maahane, naga raalli how. Qolkii Daahir waa tagayaan oo iyaga baa la tuuraya. Warheedha meesha inaan gabadha waxa intii laga qabto, ma gabadha akoonkeeda dhan baa iska dhaafo. Anigu waxaan dhihi lahaabaa.
Sundus ha laga xoreeyo Saki. Wallahi bilaato ninka cunuga yarkaa ee wax laga qabto, wallahi gabadha inaad erow anu calow calow beenti baa inaad er dada kan saa u gelay inaad er dhinacna WhatsApp ka wacay lugeynaya ka
Tiktokiina wuxuu soo gelinaya Beer Dilaac Show waa imi u banee, u banee, u banee, waa joognaa. WhatsAppkiina waa dhex fadhiya. Nacala aabahaaga indhaha basbaaska laga shubi jiray ku yaal.
Alla dhiyo or sanadka wallahi waa la jabay.
Oo bilaa oo kale sheekada Coley baa fahmay kuya u baan maana u banay waa tabtaa iyo tamniga iyo WhatsAppkii Daahirna inay sariir u dhex taallo. Saki oo fulay fulay dhalay baa taa, wallaahi naag baa taha. Inanta yartaa miskiinta wanjalaysidna wanjalaada ka daa. Aabbahaaga shishimooga wejiga looga dhufta nacalaa ku yeelay.
Kaale. Yo fiiri, yo fiiri Day inaad fiiri, eeg horta inaad colow dadku anu inaa colow fiiri, anu khalad baa waxu arkaa in la caayo Daahir Calisow, khalad baa waxu arkaa in la caayo Saxaaf, khalad baa waxu arkaa in la caayo Sakiye kan kulli anu khalad baa u arkaa.
Baastri.
Inaad sababta khalad kugu arkaa waxay tahay dada kan yaa raadsan soo iyaguma doonan colow intii adig dadka lala hadlay ma iyaga kuwa kan lala hadlay inaad ila waa loo jeedaa ma kuwa kan lala hadlay.
Boqor, may maqashaa? Boqor, may maqashaa? Horta Soomaali ninka ugu filaysa waa aniga, waa la isku raacay. Qofka wax ka sheegayo waa ilaanan isa soo gelin, waxba mataqaan ii imaano luuq cidlaa ii fadhiisan. Qofkaan caayayana waa ogahayo, waxba inayna iga soo raacayn. Haddaan meelaha isku aragno xataa si hoose cimaamad baa madaxa qaadkiisa u qaaday ina kala wareeji baan dhahaa. Laakiin WhatsAppka weli laiga keeni maayo anoo le abtiyow waa khaldamay, raallahu.
Kaalay. Colayow, qoraalka wax ma ka fahanteen? Sundus YouTube keliya ma khasaarin, baasaboor been abuurka ee diplomatic miyaha kan ayaa khasaaray 24 saac. Maxaa laga wadaa arrinka, ma ogtihiin?
Yaa soo qoraya waxa Ma WhatsApp baa kuu soo dhacay?
Diblomaatiga baasaboorka dowladda bixiso weye. Diblomatic.
Maya, waa xagga lagu soo
Ciyaal comment wey waxaas. Ma ciyaal comment baasaboor diblomatic
Commentiga waa fikirkooda dhibanayaan, waa iska qofku waxba ma oga.
Diblomatic waa baasaboorka dowladda bixiso wey.
Hal mar aan ka hadalna Sundus ayaan le sumcadeedii iyo sharafteedii iyo dadka munaasabkay ku dhexlahayd waa laga lumiyey. Dad ka caraysan oo xanaaqsan oo rabay inay gabadhaas baabiyaan baan helay. Waa Saki iyo wiilka galo Jabriila. Labadaasba waxaan u leeyahay, Saki Daahir luuquu kala hadlayaa, Sundusna wuxuu leeyahay hala hadlin, hana u tegin, hana u dhowaan. Isna luuqu u gelayaa. Sundus iyadoo awoodda 10 daqiiqo waxaan dhammayn intay timaado qolka Daahir inay YouTube-keeda qaadato, ee waxay ka dhaadhiciyeen inaysan tegin qolkaas, aysan Daahir hoos fadhiisan oo Daahir aysan aadin. Ayagiina luuqii bay u gelayaanoo waxay leeyihiin adeer raallahow iyo abti raallahow iyo aabba raallahow. Gabadha marka waxay noqotay dherigii labada dhinac ka gubtay. Waxaa leeyahay hal nin ku randheelma dhinacna uma fiyooba. Sundus meel u fiyow ma leh. Qabiil bay geliyeen, waa dhiiqeeyeen. Awal waxay noo ahayd gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo aan jecelnahay oo walaasheen ah oo support gareyno oo fiirsano fiidiyoyaasheeda oo aan fiirsano YouTube-keeda ahayd. Hadda maamkii dadka waxay geliyeen inay qabiil tahay. Waxay habeen dhaweyd haddana keeneen Sundus oohinta waa baraankii bay u tahay oo markasta ooyi jirta. Fiidiyoyaa la keenay oo la yidhi waa kanaa heblaayo oo fanaanadahay la ooynaysay, hebelow oo saasay u ooynaysay. Oohinta marka baraankii bay u tahay. Waxaa soo sheegay ninka gadaashaada saaran oo warkaas keenay. Marka luuqana waa lagu jiraa, gabadhiina baraha bulshada waxaa looga dhigay mas. Marka Sundus waxaan leeyahay Ilaahay qalbigeeda ha u booyo, Ilaahayna waxeeda u soo sahlo, Ilaahayna cadowga haysta ha ka
Cabdisalaam, Malaysia ma aadaysa saaxiibo? Ee anaa kharashka iyo bixinaya. Malaysia ma aadaysa mise shaanshida kasoo baqaysa laftigaa? Malaysia ma ku diraa?
Yo, ma maqlaysaa? Aniga ina ay abaabushaan bay marka horeeto, wallaahi bilaahi tallah. Ama haddii xataa lay bacsanayo waa idiin soo duubi lahaa. War waa kuwa kan waa badan yihiin, laakiin anigu WhatsApp kama waceen, ma fahamta?
Waxa kan wallahi ma malaynani bilaa tani, laakiin inaad yaro, laakiin Daahirow naga raali how. Warniyo aan waxa meeshta ka khalda waa gara waay nacan laa dhan waxa meeshta ka khaldaan waa garan
Okay, erey baan ku weydiinayaa, Colow iyo ninka adig berde. Haddaan ku yidhaahdo cadiifad baa soo qaaday, maxay ka dhigan tahay ereygaa? Bal xanuunkiisa bal ila bal maxay ka dhigan tahay? Macnaa qabiil baa soo qaaday, soo ma?
Haa, de cadifadu waa qabiil, de wax kala maa, qabiil bay soo qaada wey.
Hadda ninka waa inooga baxay, Daahir buu tagay, wuxuu yidhi qabiil baa soo qaaday, raallahu. Mid arag miya?
Wallaahi waa ceebta adduunka ka dhacday.
Cafwan, hooyo Soomaaliyeed dhinaca khalad waaye, laakiin waxa waaye dee xoogaa cadiifad iyo xanaaq aan qaadano.
Ma qaaday?
Wallaahi waa
Heestii waxaan daaranaynaa.
Kaale waxaa u sidaa hal mar.
May, Jori waa boqorada duubka weyneed weeye. Jori soo dhaweyn adeer, inaad adeer Hamar Jori waxay ku celisaa, waxay ugu celisaa codka hadda ugu celisa Soomaali iyo Habi oo la hadlaya Daahir Calasow. Bal ilma adeer laga dhegeysta u celiya.
Guuleyso abtigey.
Marka hadda kugu celinaa.
Dheere, guuleyso abtigey oo kala tahay, saa ku ixtiraami jira ku.
Hadday dhimato inay dembi tahay. Horta xeerka maba ku jiro in hooyo la caayo, qalad waa, mafahmay? Marka hooyada hooyadii oo kale waaye. Cafwan, hooyo Soomaaliyeed in caayo qalad waaye, laakiin waxa waaye dee xoogaa cadiifad iyo xanaaq aan qaadano.
Dheere, guuleyso abtigey oo kala tahay, saa ku ixtiraami jira ku.
Hadday dhimato inay dembi tahay. Horta xeerka maba ku jiro in hooyo la caayo, qalad waa, mafahmay? Marka hooyada hooyadii oo kale waaye. Cafwan, hooyo Soomaaliyeed in caayo qalad waaye, laakiin waxa waaye dee xoogaa cadiifad iyo xanaaq aan qaadano.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Daahir, hooyadii waa hooyo fiican, hooyooyinka waa ka duwan tahay.